Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee iska horimaadyada ka soconaya magaalada Jeniin, halkaasi oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sheegeen in khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil, dhowr howlgal ay sameeyeen, islamarkaasna ay ka hor joogsadeen inay soo galaan aaggaasi. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegayaa in guuto ciidankooda ka mid ah oo ay ka soo saareen Gaza haatan dagaalka loo adeegsanayo Daanta Galbeed ka socda. Xisbullahna waxay wacad ku martay inay si adag uga jawaabi doonto haddii Israa'iil ay dhaafto wakhtiga loogu talagalay inay ka baxdo deegaanada ku yaal xadka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan ee ku teedsan Israa'iil. Madaxweynaha Iiraanna si adag ayuu u cambaareeyey Israa'iil. Ciidamada RSF ee Suudaan ayaa lagu eedeynayaa inay dab qabadsiiyeen xaruntii weyneed ee shidaalka lagu sifayn jiray ee ku dhow magaalada Khartuum. Maxkamadda dambiyada dagaalkuna waxay soo saartay amar lagu soo xirayo madax sare oo ka tirsan xukuumadda Daalibaan ee waddankaasi Afghanistan. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in qarax weyn laga maqlay xerada qaxootiga ee Janiin, taasoo ka dhalatay natiijo ah in Israa'iil ay isku dayday inay waxyeesho miinooyin dhulka lagu aasay. Kooxda ka dagaalamaysa Janiin ee la yiraahdo Guutada Al-Quds ayaa ku dhawaaqay in ay qarxiyeen miino lana eegteen baabuur militariga Israa'iil ay leeyihiin oo marayay kadinka Golboni la yiraahdo, waxayna xaqiijiyeen in dhaawac uu jiro soo gaaray ciidamada Israa'iiliyiinta. Guutada Nahaan la yiraahdo ee ka tirsan militariga Israa'iil oo ka tegay dhowaan marinka Gaza ayaa hadda waxay u dhaqaaqeen dhinaca Daanta Galbeed, waxaana la sheegayaa inay qayb ka noqonayaan weerarka Israa'iil ay bilowday dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Yedioth Ahronoth. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in abaanduulaha Israa'iil iyo madaxa ciidamada sirta in ay qiimeyn ku sameeyeen xaaladda ka socota Jeniin, waxa ayna sheegeen in Israa'iil ay diyaar u tahay inay howlgallo isdaba jooga qaadho kana qaadho xeradaasi qaxootiga, aanan loo ogolaanin waxa ay ku tilmaameen cadowga inuu helo fursad uu wax ku yeelayo ciidamada Israa'iil. Taliyaha Shin Bet Ronen Bar ayaa sheegay in ay u diyaar garoobayaan dagaallo wejiyo badan, haddana la joogo xilligii waqooyiga Daanta Galbeed iyo argagixisada ee aanan lagu jebin karin keliya tallaabo military, laakiin la heli lahaa siyaabo kale oo loo jebiyo. Lubnaan ayaa si deg dega waxaa kusoo dhow xilligii kama dambaysta ahayd oo Israa'iil inay ka baxda ahayd. Xisbullah ayaa soo saaray digniin weyn oo carabka ku adkeynayaan in loo baahan yahay in heshiiskii si buuxda loo meelmariyo, iyadoo aan dibudhacna ku imaanin, wax tanaasulna aan Israa'iil loo samaynin. Heshiiskaas oo 2 bilood ka hor la dhexdhexaadiyey ayaa waxa uu qoraya in ka gurashada ciidanka Israa'iil dhammaantii ee dhulka Lubnaan waqti cayiman.
Waxaana muuqata sida warbixinada qaar ay sheegayaan in dib u dhac laga yaabo in lagu sameeyo, taasoo walwal ku keentay hogaamiyaasha ururka Xisbullah iyo dhinacyada kale ee siyaasadda ee waddanka Lubnaan. Bayaanka ee Xisbullah soo saarta ayaa loogu baaqay xukuumadda Lubnaan iyo dhinacyada siyaasadda in ay cadaadis weyn saaraan dhinacyada caalamiga ee dhexdhexaadiya heshiiskan sidii lagu xaqiiqsan lahaa in la meel mariyo heshiiskani. Xadgudub haddii lagu sameeyo ayaa bayaanka lagu yiri heshiiskaasi, ama la isku dayo in laga leexleexdo, in ay noqon doonto waxaan la aqbali karayn ayaa bayaanka lagu sheegay. Xisbullah ayaa waxa ay ku baaqaysaa in heshiiskaasi si xoog leh loo meelmariyo, loona dulqaadan doonin wax tanaasulaad ah haddii Israa'iil loo sameeyo ama dib u dhac uu ku yimaado. Warbaahinta Israa'iil af Hibruuga ku baxda ayaa sheegaysa in Israa'iil ay weydiisatay dowladda Maraykanka in dib loo dhigo taariikhda ay Israa'iil ciidamadeeda kala baxayso koonfurta Lubnaan oo la siiyo muddo hal bil oo dhammaystirana. Waxaana la sheegayaa in golaha wasiirada Israa'iil ay kulmi doonaan si ay uga wada xaajoodaan inay qayb ahaan koonfurta Lubnaan ka gurtaan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo koonfurta Lubnaan ay rabshado dhowra ka dhaceen oo dardar gashay labadii maalmood ee ugu dambeysay. Tanna waxay u dhigan tahay baa leeyahay in Israa'iil ay burburisay xaafado iyo tuulooyin ay ka mid yihiin Caynta al-Shacab iyo Xawla. Madaxweynaha waddanka Iiraan oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in marka la fiiriyo kumanaanka qof ee lagu duqeeyey Gaza inaynay Israa'iil xaq u lahayn in ay ka hadasho arrimo bini aadamnimo. Israa'iil oo dambile ah uma baahna buu yidhi in ay noo sheegto waxyaaba la xiriira in la xushmeeyo xuquuqda aadanaha. Caalamka oo dhanna waxa ay markhaati ka ahaayeen dembiyada Israa'iil ay gashay. Danjiraha u fadhida Qaramada Midoobey waddanka Norway, Anniken Huitfeldt, ayaa sheegtay in si deg dega looga baahan yahay in dib loo dhiso marinka Gaza marka la fiiriyo burburka gaaray ee dhismayaasha iyo xagga siyaasadda. Waxayna ku nuuxnuuxsatay inay muhiim tahay in la dardargeliyo xal laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta leeyihiin sidii loogu dhisi lahaa si nabad ay gobolkaas oga dhacdo. Waxaan u baahanaa bay tiri in dib loo dhiso marinka Gaza. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in burburka Gaza gaaray iyo caqabadaha waaweyn ee Falastiiniyiinta hortaagan inay yihiin wax weyn. Waxa ay sidoo kale daboolka qaaday in Norway ay ka shaqeynayso sidii ay isugu dubiri lahayd xulufo caalami ah oo ay ka go'an tahay in la meel mariyo laba dowladood oo isbarbar taagan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta kala leeyihiin, hadafkana la dardargeliyo sidii lagu dhisi lahaa xukuumad dhab ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxayna hoosta ka xariiqday in xulufadaasi ay ka go'naan doonto in ay ka shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa xasilooni iyo nabad waarta oo lagu soo dabaalo dhulka Falastiiniyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah militariga Suudaan ayaa sheegay in kooxda gurmadka degdega ah ay gubeen goob lagu sifeeyo saliidda ee Khartuum ku taala ee Aljaliil yidhaahdo, taasoo ahayd baa leeyahay xarunta ugu weyn ee shidaalka lagu sifeyn jiray. Xukuumadda ayaa ku eedeynaysa ciidanka gurmadka degdega ah inay sii wadaan inay si olakac ah faldambiyeed ugu burburiyaan goobaha muhiimka ah ee kaabayaasha ee dalka Suudaan. Bayaankan ayaa xukuumadda militariga Israa'iil ay xukuumadda militariga Suudaan ay ku tilmaantay in ay ciidanku taageerayaan in dagaalada ay wadaan nafla caariga kooxaha gurmadka degdega ah in wax laga qabto iyo falal dembiyoodka ay wadaan ee nacaybka ku dhisan ay dalka ka wadaan iyo shacabka ku wadaan. Ciidankuna waxa uu xoojinayaa sidii uu oga qaban lahaa meel walba oo dalka gudihiisa ku taallo ay gacanta ku hayaan. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah xeeralyaheeda Kariim Khan ayaa ku dhawaaqay In uu codsanayo in lasoo xiro ama lasoo saaro warqad lagu soo xirayo mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Taalibaan, sababo la xiriira in ay dacwada ku qaadaan dumarka, taasoo ah dembiye ka dhana bini'aadanimada. Codsigani lagu soo xiraya mas-uuliyiinta Taalibaan ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Taalibaan Hibatullah Akhundzada iyo hogaamiyaha maxkamadda sare Cabdulxakiim Xaqaani. Dukumentiga uu soo saaray xeer ilaalyaha ayaa lagu sheegay in ay mas-uul ka yihiin, sida uu aaminsan yahay, dembiyada ka dhanka ah ee bini aadanimada ee qoqobka ku dhisan, sida lagu sheegay waraaqda laga soo saaray xafiiska Kariim Khan oo ah xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa haatan xubintii falaqaynta iyo weliba wixii warar ah ee soo kordha, daawadayaal, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno qodobka ugu dambeeya warkeena. Waanu imaan doonaa digninta Xisbullahi ka soo baxday iyo weliba dagaalka Jenin. Horta maxkamadan hadda ka hor lagama maqal wax war ah oo ku saabsan Taalibaan ku saabsan, laakiin bal inooga waran arrintan, waxa ilaa iyo hadda looga falceliyey iyo khubarada siday u arkayso iyo in ay awood u leedahay bacdama Afghanistan aysan saxiixinba inaysan in lasoo xiro hogaamiyaashaas. Maxay ka macno tahay arrintani?
Maxkamadda dembiyada caalamiga ah wadamada saxiixay iyo wadamada aan saxiixin waa kala qaybsan yihiin. Wadamada saxiixay xeerarka iyo amarada ay soo saarto maxkamadani meel mar ayay xaggooda ka tahay. Taalibaan dagaal muddo dheer socday ayay kula jirtay Maraykanka iyo xulafadiisa. Eedeyntan loo jeedinaya ee la xiriirta arrimaha jinsiga ama ragga iyo dumarka iyo xiriirkooda, waxa weeye aaraaxda wadamada reer galbeedka ay dabada ka riixayeen. Xuquuqda dumarka waddanka Afghanistan waxay mas-uuliyaddeeda saaran tahay dowladda waddanka Afghanistan. Tan kale, xeerarkan iyo waxaan hadda lagu eedeynayo oo laleeyahay dembiye ka dhanaa bini aadanimada weeye, waxa weeye aaraah weeye, ma aha mid qaanuun ahaan istaagi karta. Waddan aanan qayb ka ahayn maxkamadda dembiyada caalamiga ah, dhaqan ahaan ka duwan wadamada reer galbeedka, in maxkamad la hor keeno. Taalibaan shareecada islaamka ayay ku dhaqantaa. Shareecada islaamka iyo xeerarkan maxkamadda dembiyada caalamiga ku dhisantahay waa kala duwan yihiin. Warqadahan siday u shaqaynayaan iyo siday meel mar ku noqonayaan su'aalo badan ayaa ka imaanaya. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, xeer ilaalyahan Kariim waa nin muslina sida magaciisa ka muuqata, waa yaqaanaa faraqa u dhexeeya shareecada islaamka iyo xeerarka caalamiga. Waddan aanan xubin ka ahayn, xoog iyo dagaal iyo dhibaato badan loo geystay, wax magdhow ah iyo wax dhibaato aan laga hadlin, in haddana dhaawacoodii aflagaado loogu daro, dad badan ayaa su-aale ka keenaya sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan. Tan kale, maxkamaddan aaway dembiyadii ay ku qaadaysay mas-uuliyiinta Israa'iil? Aaway dembiyadii ay ku qaaday hogaamiyaha waddanka Ruushka?
Taalibaan oo la og yahay in wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay inay gacanta kasoo taageen, maxkamadan waxay ka qaban karto aad iyo aad ayay u yar tahay. Iyo midda kale, go'doon ayay ka yihiin caalamka intiisa kale. Mana muuqato sida xeerarkan ay ku meel mar noqon karaan iyo dalabkan la sameynayo warqadan lagu soo xirayo.
Waa gartay. Waaya, aan dhinac kale ka eegno qiyam ahaan. Markii maxkamadda November ay soo saartay in lasoo xiro Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, waddamo reer galbeeda toos waxay u yidhaahdeen go'aankaas u hoggaansami mayno. Jarmalka ka mid ah, Faransiiska sidoo kale markii hore wuxuu yidhi u hoggaansamayna, laakiin dib bay ka laabteen. Waxay yidhahdeen madaxda Israa'iil hadday yimaadaan Faransiiska waxaan xasaanad baan siinaynaa. Madaxweynaha Poland wuxuu dalbaday in Netanyahu xitaa uu kasoo qaybgeli karo munaasabadaha lagu xuseeyo xasuuq la sheegay in Jarmalka uu u geystay, Naaziga u geystay dadka Yuhuudda ah, isagoo meesha ka saaray qaanuunkii Poland ay saxiixday. Dhowaan waxaan arkaynay maxkamad fadhigeedu yahay Baris oo leh hala soo xiro ra'iisul wasaar madaxweynihii hore ee waddanka Syria Bashar al-Assad. Marka sidee isku qabanaysaa markay noqoto qofkii reer galbeedku ay taageersan yihiinna lama soo qaban karo, lagama hadli karo, meeshuu rabo mari karaa, dad islaameedna cashaa la suranahayaa? See arrintaas isku qabanaysaa?
Waxaa intaa dheer in dowladda Maraykanka koongareeskeeda uu soo saaray inay tallaabo ka qaadayaan mas-uuliyiinta maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee soo saartay waraaqda lagu soo xoreeya mas-uuliyiinta Israa'iil. Waxa weeye adduunkaas qaabku hadda ku socdo, waxa weeye waxaa isbeddel uu ku socdaa in maxkamadihii iyo hay-addii Qaramada Midoobay ay saameyntii ay lahayd iyo mas-uuliyaddii amniga ka saarnaa in uu ku yimid ismariwaa. Waxaa is hortaagan Maraykanka iyo wadamo uu Ruushka ka mid yahay. Hadda waxaa muuqata maxkamadda dambiyada caalamiga ah warqadan ay soo saartay in aynan saameyn ku yeelan doonin Taalibaan. Taalibaan xoog ayaa wax looga qaadi waayey, qaanuun wax looga qaadi maayo. Midda kale, qaanuunka ay maxkamaddan dambiyada caalamiga la ordeyso uma arkaan wax weyn Taalibaan, sababtoo ah shareecada Islaamka ayay ku dhaqmaan. Waa la isku dayey in xukunka laga tuuro. Markii hore ay xukunka yimaadeen dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa laga tuuray xukunka, waa la hor istaagay. 20 sano ayay dagaalamayeen, waa soo noqdeen. Uma muuqato inay maxkamaddan wax ka maqlayaan iyo ciddii maxkamaddan daba taaganba. Intaa marka la yidhahdo, waxaa ku haray reer galbeedka iyo qaraaradan ay soo saarayaan ee lagu sheegay waxa la yidhahda double standard. Double standard oo macnaheedu yahay laba dhanlayn, kanna waa saxan yahay, kanna waa khaldan yahay. In lasoo xiro madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya ee lagana baaqsado in lasoo xiro nin ay ku caddahay oo caalamka dhan laga fiirsanayay dembiyada uu gelayo, waxay muujinaysaa in akhlaaqiyaadkii iyo qaanuunkii reer galbeedka uu hoos usii dhacayo sida dad badan ay qabaan. Tan kale, Taalibaan uma muuqato in ay u hoggaansanayso awaamirta halkan kasoo baxaya. Talibaanna adduunka intiisa badan waxaa suran ama lagu soo rogay cunaqabatayn, go'doon ayay ku jirtaa. Reer galbeedka xiriir lama laha, wadamada ay tagtana waa wadamo fara ku tiris oo aqoonsan. Uma badna in warqadaasi ay meel mar noqonayso. Tan kale, mas-uuliyiinta lasoo xiro uu leeyahay, mas-uuliyiin lagu dhaca maaha. Hogaamiyaha Taalibaan ma aha mas-uul caadiya ma aha. Siday hadalka u dhigaan, waa amiirulmu'miniin weeye, ninka madaxda u ah weeye xukuumadda oo dhan. Tan kale, maxkamadda ninka madaxda u ah waa ninka shareecada oo dhan madax u ah. Waxa weeye marka waxyaabo badan oo ka fiirsasho u baahan ayay u baahan tahay iyo xasaasiyad. Hore ayaa caalamka reer galbeedka waxaa uga jirtay waxa la yidhaahdo islaam nacayb, islamophobia, laakiin hadda qaabka ay wax u socdaan uma muuqato aaraahda uu ninkan soo gudbinayo dumarka lagu xadgudbo uu leeyahay. Waxa weeye culays ayay keenaysaa mustaqbalka.
Waa gartay. Maantay barnaamijkeenii wararka maanta waxaa ku jirtay sheeko ku saabsan in Trump uu dalbaday in Afghanistan iyo Daalibaanba ay soo wareejiyaan Hubkii Maraykanku halkaasi uga tegey intii go'aankani uu soo bixin ka hor oo 7 bilyan oo dollar lagu qiyaasayo. Haddii kale wuxuu leeyahay waxaynu xoogga saaraynaa inaan joojinno dhaqaha taageerada aynu ku taageerno waddanka Afghanistan ee dhinaca bini'aadantinimada. Maxay arrintan khubaradu ilaa iyo hadda ka tiri?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Qalabka militariga ee Donald Trump uu sheegayo ee yaala waddanka Afghanistan ma aha kuwa asxaan ku yimid. Qalabka laba nooc ayuu isugu jiraa. Qayb ka mida waxa weeye qalabkii militariga ee dowladdii ay Maraykanku taageeraysa ay siisay oo laga qabsaday. Qaab kalena, qaar kaloo ka midana waxa weeye Maraykanka qalabkii militariga uu lahaa ee xumaaday, ama diyaarada ha noqoto ama baabuur qafilan ha noqoto, oo ayagana ay dayac tirteen. Intaa marka la yidhahdo, Taalibaan uma muuqato in Maraykanka heshiisyada ay la galeen ee xabad joojinta ah waxyaabahaas lagu xusay. Taalibaan iyo Maraykanka 20 sano ayay dagaalamayeen. Trump haddii uu damco in uu ku noqdo arrimahaasi, waxa uu jebinayaa xabad joojintii ay galeen Maraykanka iyo Taalibaan, waxaana muuqanaysa in ay arrintaasi weji cusub yeelanayso. Tan kale, Trump dowladdii hore oo ka horreysay ayaa tallaabadaasi aan qaadin, waxaana muuqata in uu yahay nin si ganacsi u fakaraya. 7 bilyan oo dollar oo cadowgaaga uu haysto ma aha wax loo adkeysan karo. Dhorotuska lagu soo bandhigay iyo qaabkii loo dayactiray ayaa waxa ay noqotay xanuun aan loo adkeysan karin. Waana arkaynaa meesha ay marto, laakiin waxaan kuu sheegaya arrin sahlan maaha.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabada anagoo ku jirna, digniintan ka soo baxday Xisbullah oo 27-ka bishan ay ku eg tahay xilligii xabajoojinta, ayna tahay Israa'iil ciidankeeda inay kala baxda koonfurta Lubnaan deegaanada ay kaga sugan tahay ee ku taadsan xadka, ma la isdhihi karaa dagaalka dib u bilaabanaya haddii Israa'iil ay sidaasi samayso, iyadoo hadda wararka soo dhacaya sheegayaan Israa'iil inay leedahay ciidankeena muddo dheer baan ku sahayn doonaa koonfurta Lubnaan?
Israa'iil waxa weeye xabad joojinta waktigii la qabtay marka u dhammaado, bayaanka ay Xisbullah soo saartay waa cadyahay. Hore ayaa bayaankan bayaan kale uga horreeyey oo Sheikh Qaasim ayaa u sheegay, fursad baan siinaynaa buu yiri dowladda Lubnaan iyo dhinacyada kale ee caalamiga ah. Israa'iilna waa la yaqaanaa inayna heshiisyo xushmayn. Waxa ay rabtay oo keliya in dagaalka laga joojiyo, dagaalkiina waa laga joojiyey. Waxay rabtaa inay dhisato difaac adag inay dhisatay rabtaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xabad joojinta waktigeeda marka uu dhammaado, waxay u badan tahay sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, hanjabaadda Xisbullahna ka muuqata, inuu dagaalka dib u bilaabanayo. Dib u bilaabasho keliya maaha, haddii dagaalkan uu dib u bilowday sida lagu joojiyo waa adkaanaysaa, sababtoo ah 2 bilood ma aha keliya cidda ishabeynaysa oo rabta inay dhulka sii ballaarsato inay tahay Israa'iil. Xisbullah laftirkeeda waxa weeye ciidankeeda iyo dib u qaabeyn iyo waxbay sameynaysay. Markaan marka la isfala saaro dagaalkii hore, Israa'iil waxay islahayd cagtaa marinaysaa wax walba, cagta waa marin weyday, waa loo jilib dhigay. Laakiin markan waxay noqonaysaa dagaal aad oga xanuun badan kii hore. Waxaa kaloo xusid mudan dadkii waqooyiga ka barakacay ee Israa'iiliyiinta ahaa weli kuma noqon deegaanadooda, mana ku noqonayaan deegaanadooda, sababtaa dowladooda ma aaminsana in ay amniga deegaankaasi sugi karto. Tan kaloo ayadan aan meesha ka maqnayn waxaa weeye Xisbullah taageerayaashiisa tuulo walba iyo meel walba ay yimaadeen, dhowr goor ayay xadgudubyo geysatay Israa'iil oo ay dad ku dishay. Waxaana muuqata dagaalka haddii uu dib u bilowdo inuu noqon doono dagaal aad iyo aad faraha la isaga gubto.
Waa gartay, waa yahay. Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegayaa Daanta Galbeed guutada Nahal oo laga saaray Gaza in la geynayo Daanta Galbeed dagaalada ka socda. Tan waxay ka macno tahay dagaalku inuu ku adkaaday ciidanka Israa'iil oo Jiniin waxaysan filin ay ku arkayso.
Jenin marka la barbar dhigo Gaza, waxa weeye barnaamij dheer ayaan ka qabanay oo saacadaha soo socda hawada soo geli doona. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Israa'iil ma aha in ay rabto inay burburiso oo keliya. Waxaa ugu hoos qarsan baa laleeyahay in ay qaramayso deegaano badan oo dhulbeereed ah oo ku yaala deegaanadaasi. Waxaana muuqata Israa'iil jabkii ka soo gaaray marinka Gaza inay rabto inay iska mayrto. Waana arkaynaa meeshay ka shubato xabad joojintan Xamaas lala garana. Khabiirada qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay burburto, sababtoo ah labada dhinacba dan ayay ka leeyihiin xabad joojintan kumeel gaarka ah. Haddii laakiin Israa'iil ay sii wado xadgudubyadan ay wado, waxaa muuqata in laga yaabo inuu dagaalka dib usoo noqonayo.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawadayaal mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, laakiin haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aysan ku dhaafin wararkan iyo barnaamijyada aynu soo gudbinayno. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.